Murankii iyo khilaafkii muddada badan ka dhex taagnaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baligubadle ayaa xal laga gaadhay, waxaana arrintan ishaaca ka qaaday guddoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide. Waa kan badhasaabka gobolkaasi oo sharaxaad ka bixinaya sidii xalka looga gaadhay khilaafkaasi.
Xanaftii siyaasadeed ee soo dhex gashay xildhibaanada degmada Balligubadle si qurux badan oo nabadgelyo ah oo wanaagsan noogala shaqeeyey. Wasiir, aad baan kuugu mahad celinaa. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka diinta iyo awqaafta, mudane Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo isaguna iyo xubnihii la socday uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha ama agaasimaha guud ee xarunta aidiska iyo xubnihii kale dhammaan la socday. Waan u mahad celinayaa ee gurmadka noogu yimi nagala shaqeeyey in ay nala qaboojiyaan waxa weeye arrintii dhex martay golaha deegaanka. Waxaan u mahad celinayaa oo iyagana mahad dheeraan u celinayaa guddida nabadgelyada gobolka oo iyaguna si qurux badan oo guurtinimo ah uga shaqeeyay arrinkaas sidii loo dhammayn lahaa waxaa dhex yaala golaha deegaanka. Waxaa Ilaahay mahadiya waanu dhammaynay golihii deegaanka, wixii dhib dhex yaalla waa dhammaynay, si qurux badanna waa u heshiinay in ummadda loo shaqeeyo oo sidii horey ugu shaqayn jireen ugu shaqeeyaanna waa ku heshiinay, maamulkoodii hore inay la shaqeeyaanna waan ku heshiinay. Waxaanu kaloo ku heshiinay inay mooshinkaa ay wadaan ay u raadsadaan sida sharcigaa u raadsadaan.